Okay, may maqashiin iminka? Iminka waa lay malqaaban ka filaa. Iminka waa lay malqaaban ka filaa. Iminka soo ma maqashiin? Iminka waad i maqashiin baan ka filaa, soo maa? Iminka waa lay malqaa sidaan arkayo. Bal ila eega codkii, ma codkii bay bilaabeen? Annakaa wax aragne. Iminka waad i maqashiin baan ka filaa. Moi j'attends. Maxamed, maa lay malqaa? Maxamed, maad malqaysaa? Iminka eeg inaa lay malqo. Iminka waa lay malqaa baan ka filaa. Iminka waa lay malqaa baan ka filaa. Ha, iminka waa lay malqayaa. Iminka waa lay malqayaa. Okay, bye. Walaalayaal, raalli ahaada walaalayaal, codkaygii waa iska dhacdaa mar waliba. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa iminka inaa codkayga maqashiin. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa maanta arrintan socota ee laleeyahay dalka inqilaab baa dalka Jabuuti ka dhacay. Haba yaraatee wax inqilaab oo dalka Jabuuti ka dhacay ma jiro. Sheekadan 20 sano horteed bay dhacday, waktigii Xasan Guuleed Abtidoon madaxweynaha oo Ismaaciil Cumar Geelle dhigaya xilka, tii oo kale baa maanta socota. Waxaba yaraatee inqilaab Jenaraal Zakariya iyo Cabdilaahi Cabdi waxeeyeen ma jiro. Intaan taa usoo noqon, bal waxaan iga codsanayaa marka ugu horreysa walaalayaal, shoppingka Arawelo websiteka inaad geshiin, inaad alaabaha dumarka ka dalbatiin, wax waliba raggu hay jecel yihiin, faraagilo tahay, wax waliba way haysaa gabadha reer Jabuuti weejaan ee website-kayga gala. Aad iyo aad alaabo cusub bay iisoo dirtay, inaana tusay hayd, waktigaa ii saamixi waayey maadaamaan shaqo ka soo baxay. Bal iyadaan isdul taagaynaa, bal ila eega, sii share garee videoga, anaa wax waliba nii haya. Aad iyo aad. Ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy. Okay walaalayaal, gabadha waa gabadh reer Jabuutiya. Website-kayga inaad gashiin oo wax waliba ka dalbatiin iyaan rajaynayaa. Intaan barnaamijkayga isdul taagin, waxaan doonayaa walaalayaal inaan ka hadlo horta dadka walaalaheena ee xaqdarrada lagu haysto. Ninkan aad arkaysiin waa Fu'aad, halgamaa Fu'aad oo xaqdarro lagu haysto ee dowladda Jabuuti ku haysato, ilaa maayo iminka baadil ku xidhan. Ninkan aad arkaysiin walaalayaal, wuxuu u ficiltamay ciidankii iyo dhibtii isaga haysatay iyo nin Ismaaciil Cumar Gelle meesha dhigtay iyaa dhibaateeyey. Waa nin bilo dalka Jabuuti ahaanayay. Ninkan aad arkaysiin, maadaamuu iska reer Jabuuti ahaa, sida dhalinyarta kale reer Jabuuti ay u haystaan dadkao dhan inay walaalayihiin, annaka Jabuutiyaa baan nahay. Ninka ninkii xidhay oo Fahmi la odhanayay oo kasoo jeeda Boorama oo basaas u ahaa dowladda, siiba gaar ahaan Cabdilaahi Cabdi iyo islaanta Canfarta ugu aqli badan oo iyaduna corneel basaasada, waa dadkii xidhay. Maadaamuu isagu waxba ogeen, waa ninkii yidhi iga qoslisiyeyba waxaa iga aabba'a Fahmi iyo maamooda Canfarta ugu aqli badan. Marka alxaasil waasil, ninkaa way cuneen. May annaku Nabadid TV waan sugayna, waan u kaadinaynay intay kala miirmayso. Marka iminka kala miirmatay, ninka waa nin inadeerkeena, waa nin tolkeena, waa nin Ciise oo xidhan, waana u hadlaynaa maantiyo berri. Ka kalena waxa weeyaan halgamaa Coldoon. Halgamaa Coldoon waxaa lagu xidhay qoomaluudnimo, diinta Kristanka lagu xidhay, qabiil baa xidhay, Sacad Muuse la yidhaaho Isaaqa kama laangaabsano, waa nin laandheeraa oo Habar Yoonisa oo Isaaq oo Habar Yoonisa oo Muuse Yoonisa, waa nin Habar Yoonisa oo Muuse Yoonisa, qabiil ahaan baa lagu xidhay, dowlad ma xidhan, reer Sacad Muuse la yidhaaha iyaa xidhay oo ninkaa Habar Yooniska ah. Walaalayaal, aw Habar Yoonistii? Qabiil ahaan baa ninkan ugu helin weyda, reer ahaan baad ugu helin weyda, maxaa dhacay? Waa nin ku xidhan qoomaluudnimo oo golow. Haddii nin Habar Jecle la xidhi lahaa, Habar Jecle way dagaalami lahayd. Habar Yoonise maxaa dhacay? Sacad Yooniso maxaa dhacay? Xataa jilibkiisa Sacad Yooniso maxaa dhacay? Walaalayaal, annaka reer Jabuuti iyo Soomaalida kaleba ninka waan ka xunay, waa nin halgamaaye, ha loo ficiltamo. Aad iyo aad dhinaca baan isaga kaga baxaya, barnaamijkeenaan kusoo noqonaya. Aad iyo aad walaalayaal, waxaan nin sheegayaa Nabadid TV horta waa ayo maamada Canfarta ugu caqli badan aad u taqaaniin, Fadxiyo Bukaaco, waa ayo? Iyay tahay islaantan? 2 sano iyay baraha bulshada ku jirtaa, iyay tahay? Maxay tahay? Bal horta intaan iyada ka hadlin, bal waxaan nii sawirayaa codka madaxweynaha keentay baad tiraaheen. Bal waxaan nii sawirayaa in yar aqligiina, bal nolosha iyadu ku nooshahay iyaan islaanta nii sawirayaa. Waa islaan degan dalka Ingiriiska.
Amba keligeed ha deganaato, inay xaas leyn anaa huba keligeed bay degan tahay. Waa islaan lacag disability qaadata oo qol ku xidhan oo qol ka soo dhex hadasha oo balwadna leh. Walaalayaal, sidee bay cod madaxweyne oo dalka Jabuuti, madaxweynihii dalka Jabuuti inata waa dowladda, sidee bay ku keeni karaysaa codkiisa lagu soo diri karaya? Walaalayaal, kani waa telefoonkayga, kani waa telefoonkayga. Wax baan itusayaa aniga nabadida cod layga duubi karayn. Qof Kanada jooga imikadan hay soo waco hadduu doonayo, anaa tusi. Waxaan bixiyaa bishii baan bixiyaa $100. Waa ka recording call baa la yidhaha. Recording call inay kaameradu arkayso moojaan. Recording call wax la yidhaha jira. Hadduu qofku iminka aniga isoo waco, nabadiida isoo, bishii $100 baan bixiyaa. Hadduu aniga isoo waco oo baafka codkayga dallaco oo baafka geeyo oo qof dhinacaa joogo, recording ii tusaya, ti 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 buu odhanaya, ii tusaya, waa inaa la waa lay duubi karayaa. Dadka systemkaayoo kale isticmaala, hadduu qof isoo waco, telefoonkaygu uu duuba, aniga shakhsi ahaan uu duubi waayo, ino systemka u download garaysan, systemka u download garaysan. Marka cod madaxweyne awoodda intaa lega ku keeni karayso, saan nii taswiira imagekayga, qof keligeed degan, xataa gaadhi wadin oo lugaysa oo bishii lacag disability sugta, cod madaxweyne sidee u keeni karaysaa? Marka walaalayaal, annakaa nii macnaynayna. Shalayna ninkaa sacabka u tumayey, islaantii Canfarta ugu aqli badnayd saabay tiri, islaantii Canfarta ugu iyada qorsheeg waxaa weeyaan waa Ciise nacayb iyo Ciise inay kala dirto. Cabdilaahi Cabdi ninka la yidhaahna sanad bay ku dheganayd. Qofka waa ka hadli karaysaa mar laba sanayba baraha bulshada, qofka mar waa ka hadli karaysaa. Mee qof personnel, arrin personnel, ragga Canfarta saa uguma dhigto, ragga kale saa uguma dhigto. Markiiba waan gartay sida u ataagaraynayso iyo hadalladu cay uun maa sarbeebta Ciisaa lagu caayayo, say Ciisaa u caayaysa, say ugu shargaraynaya. Waan yaabay inaan markiiba ka hadlaan rabay shaksi ahaantayda. Maxamed Cawaala iga yidhi, tolkaa ma taqaanid Ciisuuye, waxay ku hashaqsayn islaanta Canfarta ugu aqli badane, faraha ka qaad, hayar hayar baa u soo badatay. War naagtan qorsheeg waxaa weeyaan rar buu meesha dhigtay. Maxay buu dhigtay? Anaani daawisiye Canfartu les ancêtres, awowyaashood gaalay la socdeen. Anaani daawisiye, inaku maad helayseen waxa anaani daawisiye. Ambana waxaa doontid iga aaminsanow. Mee waxaan kuu sheegaya islaanta Canfarta ugu aqli badan, walaalayaal, waa sirdoon waana coronel madaxweyne. Aniga shakhsi ahaanteeda Justin Trudeau codkiisa ma keeni karayo, Justin Trudeau codkiisa ma keeni karayo. High levelka sirdoonka madaxtooyada u soo diray. Waxana allié bay yihiin amba urur bay iyo kii état parallèle-ku urur bay yihiin iyo kii état parallèle. Cadowgowguna waa Ciisaha, Ciisahina loo dhameeyo oo saanya saanya kursigana Oda Cali, inta kalena cusbayaan la dhigto. Ta waxa ay wax lamidana anaa nii macnayn doona. Aqoon-yahan Maxamed Cawaalana website badan oo reer Soomaaliya ayuu kaga falaqooday. Dhinacaan kaga baxo islaanta ugu aqli badan Canfarta. Okay, waxaa la yidhi Jenaraal Zakariye iyo Cabdilaahi Cabdi iyaa laga shikiya dalka inay cunaqabatayn waxeeyaan, ee cunaqabataynkiibaa dhicisoobay. Haba yaraatee wax ka jiro ma jiro. Qoraalkii markiiba waxaa lala hadlay CNN-ta ayaa lala hadlay. CNN-t baa qoraal soo saartay. CNN-tu hadday qoraal soo saartay, waayay u wareysan weyda dowladda Jabuuti? Waay isweydii inata qoraal bay CNN-tu soo saartay sooma, waay ay dowladda dalka Jabuuti u wareysan weyda? Taa waa kow. Arrinta waxba kama jiraan. Okay, Cabdilaahi Cabdi iyo ninka Jenaraal Zakariya la yidhaha laba ragoo meel wala fadhiisan karayo wala sheekaysan karayaba maaha. Sidee bay u dhigi karayaan dalka kudeetaa? Laba ragoo wala sheekaysta maaha Jenaraal Zakariya iyo Cabdilaahi Cabdi. Kow soo dhinaca iga dhig. Jenaraal Zakariya ciidanka militariga iyuu jenaraal u yahay. Hadduu isagu cuno dhigayo kudeetaa, waxaa la arki lahaa saddexda habeennimo isagoo guriga madaxtooyada qabsaday iyo idaacadda qabsaday unbaa la arki lahaa. Markuu qofku kudeetaa dalka ku qabsanay, secret waa inay noqoto, sir secret waa inay noqoto. Waa inuu Jenaraal Zakariya la heshiiyo ninka haysta ciidanka dhulka militariga, ninka haysta ciidanka dhulka, ka haysta ciidanka cirka, ka haysta ciidanka badda, ka haysta ciidanka xuduudada dalka. Eeg hadda waxaan nii tirin ciidanka xuduudada dalka iyo ka haysta elementariga equipementka dibaabadaha ka haysta. Waa inuu intaa oo dhan la tashado ee secret noqoto oo hameen saddexdan guriga madaxtooyada lagu soo daato oo madaxweynaha aala boore iyo khadraabayse la qabto, idaacaddana la qabsado, khalaasaabay ku dhammaaday. Umaba baahnaba booliis inuu Cabdilaahi Cabdilla heshiiyo, umaba baahnaba Jenaraal Zakariya, umaba baahnaba. Waxa haba yaraatee walaaleel waxba kama jiro. Usha meel kalena nagu dhiftay usha. Haddii dad la xidhayo oo dad wax sameeyeen oo dad la xidhayo, kuwan baa la xidhi lahaa walaalayaal. Aw, kuwan baa la xidhi lahaa haddii dad la xidhayo. Aw, Haddii dad la xidhayo, kuwan baa la xidhi lahaa oo gacanta dhiig kula jira. Waa kani iga dambeeya, waa ra-iisul wasaaraha, waa Nagiib Cabdalla Kamil iyo kani baarlamaankaas, waa dadkii hubka bixinayey Qarbaciisa dadka lagu leynayay. Haddii dad la xidhayo oo dalka wax looga baqayo, saddexda rag baa la xidhi lahaa, treygaa rag baa la xidhi lahaa. Walaalayaal, waxba kama jirto. Waxaan doonayaa inaan tuso xaqiiqadu halkay taallo. Taswiirteennii horaan kusoo noqonayna, taswiirteennii horaan kusoo, xaqiiqadu halkay taallaan tusayaa. Cabdilaahi Cabdi markaan usoo, qof aniga iga yaqaana nabadiida ma jiro. Maanta hooyaday way noosha, Ilaahay cimrigeyga hooyaday ha u dheereeyo. Hooyaday af cad buu kaga yidhi: "Inankaaga anaa dili amba dad baan u samaynoo dili." Hooyadaydii i dhashay, Ilaahay cimrigeyga ha dheereeyo, awlaaddeedan awlaaddiisa ha aragto iyadii aabahayba. Hooyaday buu ka yidhi: "Anaa inankaaga dili." Soo nabadidii hooyadii ma tihi? "Anaa inankaaga dili amba dad baan u samayn inankaaga dila," hooyaday buu ka yidhi aniga Cabdillaahi Cabdi. Walaalayaal, qof aniga iga yaqaana Cabdillaahi Cabdi ma jiro. Anoo saa u xidhan katiinad iyaa laysoo hor fadhiisiyey. Wallaahi oo bilaahi, waa maalin Jimcaha, been kama sheegaye. Khadraxay taswiirteeda nagaadh iyaa dhinacan u taalle. Saa intuu qabtuu dhukadu iga yidhi: "Tolkaabay naagtan iga haysaa, haddii kale tolkaa mar hore ay cuni lahaayeen, tolkaabay iga haysaa." Telmo uu loyal u yahay, loyal maad garanaysa, confiance Ilaahay iyo Nebi Maxamed iyo waalidadii marka kasoo sokeeya. Khadra Habeese wuxuu aaminsanaa siduu qof u aaminsanayn, islaantiisa u aaminsanayn iyuu aaminsanaa. Walaalayaal, Jenaraal Zakariya kartiba male uu ku qabto dalka inqilaab. Maxamed Jaamac baaba ka yeelayn, ninka ciidanka gaar republikaanka haysta iyaaba ka yeelayn. Walaalayaal, marka waxaan isma le hadalkan dalka cunuqabatayn baa ka dhacay iyo waxaan, walaalayaal, wax isle maaha. Okay, runtaa nii sheegaya, anaa nii sheegay. Cabdilaahi Cabdi ninka la yidhaaho, meeshan aad arkaysiin, sidii Xasan Guuleed, Ilaahow naxariistee, markuu doonaya Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ka bilaabay 1996, 96-kii buu bilaabay wixii madaxweynihii hore ee Xasan Guuleed la shaqaynayay inuu nadiifiyo. 96 odaygii maxaa ahayd, Muumin Bahdoon, Muumin Bahdoon, maxaan yidhaahaa, odaygii kale, Allahu naxariistee, la odhanayay Sacad Muuse Yaruun, Idris Faarax Bana, odaygii Fuurlabe, odaygii kale muxuu ahaa, war waan iloobayba odayaashii ee xisbiga ii deeshee. Waxa oo dhan aayar aayar ayuu usoo cunayay, aayar aayar. Waa wixii Xasan Guuleed loyalka u ahaa, aayar aayar bay usoo cunayay Ismaaciil Cumar Geelle. Mar kursiga wixii madaxweynihii hore la socday uu soo nadiifiyey, iyaa ugu dambeeyey uu kusoo gaadhay 98-kii Iftin. Iftin maanta uu nool yahay, Iftin uu nool yahay. Iftin madaxweynaha dalka Jabuuti iyuu garab joogsan jiray Xasan Guuleed Abtidoon raximahullah ayuu garab joogsan jiray. Waxaa lagu qabsaday jabhad baa hub u geysaa. Waa Iftin Belgigu ku noolee, uu dhegaysanayaa live-kaygaana. Meel waliba ninuu isagu ku kalsoon yaho mamaasan ayuu dhiganayay waktigaa Ismaaciil Cumar Geelle. Kadibna Xasan Guuleed waa loogaa inuu isaga soo wado. Kadibna wixii Xasan Guuleed soo shaqeynay markuu cunay, xataa saaxiibkii ugu dambeeyay Yaasiin Yaabana gacanta mariyey. Kadib buu Yaasiin Yaaba gacanta mariyey. Horteed wixii oo dhan buu soo cunay. 99-kiina waa ka madaxweyne noqdeen. Tii waagii dhacday tu lamida unbaa iminka socota. Walaalayaal, meel waliba u fiirsada, meel waliba waa la ogaa Xasan Guuleed inuu Ismaaciil Cumar Geelle soo wado, sooma? Maanta lama ogi qofka lasoo wado. Ma aniga noolashkayga dadka siyaasadda u dhuun daloola haddii aan nahay annaka iyo aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed iyo inta nala fikirka, meesha waxaa lasoo wadaa Canfar baa lasoo wadaa. Waxaa taa caddaynaya Cabdilaahi Cabdi iminka meesha sow uu xidhan yahay lama leeyahy. Waxaa la wadaa oday la yidhaha Cumar Xasan oo ku meelaha hees heesa oo la yidhaha Delta Fa iyo wax sidaa. Aabihii Cumar Xasan waa Isaaq Habar Awala, waa Isaaq Habar Awala. Ninkaabaa la rabaa inaa lagu bedelo. Odaygan kale Cabdiraxmaan Kaahin ina Muuse Tuurtuur lama rabo, waa baranterim, lama noomeyn, waa baranterim, waa kusi meel gaadh. Luqadda u taqaanin Soomaaliya waa kusii meel gaadh, lama rabo. Cumar Xasan iyaa la rabaa inaa lagu bedelo ciidanka booliiska. Waa lasii dhiganaya. Waxay islaantu ku kalsoon tahay Khadraabayso weejaan. Ciisow dhagay far, dhagay far, waa lasii dhiganaya. Okay, yaa hadhay? Jenaraal Zakariya Sama loo cuno. Iminka ciidan may ilaalinayaan isagoo saa iskaga joogo le madad ya Sheekh Muuse waliyullah madad unbuu ciidan arkay. Waa oday kartiba lahayn, hamiba hami uu ku kudeetaa ku dhigo mabaleba. Wax yar baan itusaya. Nagiib Cabdalla Kamil yaa waraaqad intuu qaaday faastifiyey waraaqad oo wuxuu ku eriyey inankay walaashii dhashay oo abti u yahay oo mamaasan carab weyne yaa lagu eriyey.
Xasan Siciid baa soo ogaaday, Xasan Siciid ayaa soo ogaaday karti uu Zakariya leeyahay inanku abtiga ahaa kuma soo celin. Marka how come inata waxaan hami bay doonta anoo qolkaa jooga iyuu hamigaygu yahay waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalka inaan madaxweyne ka noqdo Jabuuti. Waxaan waa hami male Zakariya hamiga. Cabdillaahi Cabdina waaba looyalba looyal kasaabadiir naftiisii iyuuba u iibiyaba islaanta khadraabaysa, wuxuu u samayn ma jiro. Marka walaalayaal, halkaa waxba kama jirto sheekadaa nii wado. War fargalkaygii baan iloobayba. Laa ilaha illa, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Anaa nii macnayn doona maalin kale sida fargalkan wax badan isha wax badan buu u fiican yahay. Okay, Jarnaal Zakariya waxaa lagu bedilayaa odaga Daahiro la yidhaaho. Daahiro maa taqaanin? Waa oday Canfar ayaa la dhigayaa ciidanka dalka Jabuuti. Inata markii ugu dambeysa Hargeysa la geeyey, waa lasoo vaalideeyey. Inata meeshan Hargeysa waa meel kabcaddii oo kale, waa kabcaddii ninka la rabo ayaa loo diraa. Sacad Muuse gacanta kasoo dhukada, waa dadka diinta Kristanka faafinaya, qoomaloodnimada faafinaya. Waa Hargeysa dhinacaabaa la tagaa, waa lasoo eegaa qofka, shambad baa lagu soo dejiyaa. Odaygan Daahiro wuxuu Ciise ka necbiyaaba yaraatee ma jiro. Odaygan ayaa la rabaa inaa la dhigto idaacadda dalka Jabuuti. Inan yaroo Boorama laga keenay oo Gadabuurse ayaa la dhigtay. Waa idaacaddii warka sheegaysa guriga. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idaacaddii dalka iyo inan yar oo Gadabuursiya la dhigtay. Okay, maayarkii dalka Jabuuti one vote one month laguma keenin. Inan yaroo Suudaaniyada, waa reer Jabuuti Suudaantu. I have not problem anu shaksiyaan uma hayo Suudaanta, macal cusbayaanka uma hayo. Inan yaroo Suudaana one vote one month ku iman iyaa la rabaa inaa laga dhigo maayarka dalka Jabuuti. Haddii laysku geeyaan ilaahay Canfar, Cusbayaan iyo yaryarka waxa isku jiro, wallahi been nima sheeg oo reer quraatoo Ciisaa vote la dhigto Yonis Muuse la yidhaa ma helayaan. Eegada meel waliba waxaa la dhiganayaa iyaku kay rabaan. Kadibna walaalayaal, dalka amba diida amba dooda, maanta waxaa loo wadaa Canfar. Me Canfarey, waxaan nii sheegaynaa amba inta la wado salaama qowlu min rabbi raxiim weejaan. Waxa ayaad arkaysiina Ciise le Jabuusiyaan, Jabuusiyaan baa nahay. Hadhow waxay noqonayaan Ciisay noqonayaan. Meeshan annaka awoyaashan ayaa u dhintay, qof kaloo awoyaashu u dhintay ma jiro. Annaku awoyaashan u dhintay. Anaa imanaya nabadiid. Aad iyo aad walaalayaal, aqoontaa iyo aqoon igaga badan waxa igaga fiican oo si fiican iigu macnaynaya aqooyaan Maxamed Cawaale. Anaa weydiistay maanta. Waxan waa wax anigu intii noloshkayga ah aan buugga Machiavelli Le Prince aan akhrinayay, intii noloshkayga ayaan anu walaalayaal dhinacan ka sheegay. Noloshkayguna waa sax. Markaan eegay kambar gaaban ugu fadhiistay iyo ku dheerba meel kasta aan u galay, wax waliba tag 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 ilamaayo waagii Xasan Guuleed. Dadkii way nool yihiin, dad baa nool. Aan dib u eegay, waxaa ii soo baxdoon meeshan Ciisa inaa la tirtirayo. Dee Hitlerba Yuhuud uu tirtiri kari waayay. Dalkan anna kale annakuna walaal edeb iskaga joogo, nala noolaada, waa lagu kari waayo. Dee waxa ay wax lamidana waad arkaysa islaanta Canfarta ugu aqli badanna walaalayaal, c'est un pion. Buugga Le Prince Machiavelli bay ku yaal noocaayoo kale, c'est un pion. Shicibka waala waana basaasad. Wallaahi beenima sheeg, wakti downa waad arki doontiin. Bal aqooyaan Maxamed Cawaale walaalayaal, aan anu shaksiyan 10 minid weydiistay. Wallaahi wakti maya, anaa baryey barnaamijka inuu igala qayb galo maanta. Waxa kale ee waktigaa joogay aan marxaladan ka sheekeynayo joogay, iyakana wakti waan siinaya. Aad iyo aad waxaanan tacsiyeynayaa walaalayaal, iga raalli ahaada, waxaan tacsiyeynayaa haliyeegii Faarax Faras. Ilaahay ha u naxariista Faarax Faras. Coronel wuxuu ahaa dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre, Jaale Maxamed Siyaad Barre raximullah. Odayga Faarax Farasna oday adeerkaya, Allah u naxariisto. Inan kaloo saaxiibkaya, islaan kaloo hooyadaya Sucaad Cawleed Migil iyo odaygayga, Allah u naxariisto, Muraad Cabdo, walaashii yaa Faransiiska ku dhimatay. Habaryartay reer Xaaji Cawleed, ehelkii, qaraabadii, dadkan la soo koray, Riidda Ciisaa, faamigiisa, Ducaale Faarax, Samir Iimaan baan ileeyahay, aamiin. Khaalid Cabdo, Samir Iimaan baan ileeyahay. Walaalahay, Samir Iimaan waa dadkaygii. Dadka waa inaan samir iimaan. Wixii dhinto oo dhanna Ilaahu naxariiso, Ilaahu annakana nooga daba naxariiso. Aad iyo aad. Anaa weydiistay walaalayaal. Aqoonyaan waad mahadsan tahay.
Wabarakaatu.
Calaykum wasalaam. Waktigaa ay siisay shicibkana waan u sheegay inaan adoo wakti aan ku weydiistay Inaad barnaamijka gala qayb gashid, inaad dadkan u macnaysid baan rabaa aqooyaan kuudeetaa waxa loo samayn karayo iyo Cabdilaahi Cabdima nin kuudeetaa samayn karaya, Jenaraal Zakariye iyo islaanta Canfarta ugu aqli badan oo haddeed fashilmatay. Markii horena Ciisa wax ka dhigay, xataa waxay gaadhay inay tiraa urweyni shicibka Jabuuti baa la mid tihiin, ha u ficiltamina. Bal islaantaare qolka ku xidhan heerkay socoto, bal aqooyaan adaan kuu daayo, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadii sidaad sheegtayba horta intii u badnayba adaa sheegay. Horta waxa weeyaan waxan waa been weeyaan, waa filin la alifayo. Filinkii Ismaaciil Cumar waa qaybtii labaad, qaybtii u horreysay sidaa sheegtayba 96-kii buu sameeyey. Sheekadani waxa weeyaan waa godol xaadh, waxaa loo godol xaadhayaa dad qof uu isagu uu kaga tegayo. Horta ma rabo inaan hebel iyo hebel iyo heblaayo yeedhaan, laakiin anigu waxaan ka dhaqaaqaa dad qofka loo godol xaarayo waxaa lagu gartaa halbowlaha dalka iyaa loo dhiibayaa.
Sax.
Ogsoonaada isagu berigii uu dalka loo godol xaarayay waxaa la cunay maaragtay ay Cali Maydal, Jenaraal Cali Maydal. Waxaa la cunay haydood iloobaysa adigu siyaasiyiinta maaragtay odayga Ismaaciil Geedi Xareed, Allah yarxamo, Gabayo, Muumin Bahdoon, rag badan. Xitaa iftika aad sheegaysid afgembi ba ayaa isaga la yidhi afgembi baad samaysay. 3 bilood oo ku dhan baa jaadaaranka la geynayay oo laga qaadi jiray maaragtay ankeed.
Sax.
Isaga qudhiis wuxuu ku leeyahay isagu iga dhuumanayay, laakiin waxaa haystay beriga Mahdi Sheekh, darayskii wax walba ii dhig baa la yidhi, yaa laga yidhi. Marka nacam, wax ujeeddadu waxay ahayd, waxana waa waxyaalo ay sameeyaan dowladaha dictatorialka. Example yar oo fiican baan siinayaa shacabkeena se u fahmaan.
Please.
Ma xasuusatiin princekan iminka haystaa maxay Sacuudi Arabia maalintuu qabsaday tijaartii aabihii intuu waddanka haystuu boqorka ka ahaa ku nagaaday yuu wala xidhxidhay. Ciidan badan oo sargaalo saro yuu wala xidhxidhay.
Sax.
Dad badan buu wala, because qof walba wuxuu wataa tiimkiisu wataa.
Sax.
Waxaasnana waxa la yidhahdaa maaragtay Pacific Revolution baa la yidhahdaa, Revolution Pacific.
Sax.
Waayo waxaad samaynaysaa rejiimka adigu aad matalaysid, dad baad wadataa, dad baad ku kalsoon tahay, cidda alle ciddaad ku kalsoonayn baad yaad kaga takhalusaysaa. Okay, han soo qaadano Cabdilaahi Cabdi. Cabdilaahi Cabdi maxaa uu isagu galabsaday? Cabdilaahi Cabdi nin la taageero maaha, waayo caqli badan ma lahayn oo nin oo caqli badan maaha, because caqli badan hadduu leeyahay maanta sheekada ku dhacaysa yaa iyaga laga sii fikray. Maxaa looga sii fikray? Dadka laga horkeenayey, dadka lala colowsiinayey. Sida aad sheegaysid maanta ku horteed kaamaan maqal sheekada aad sheegaysid intuu sawirkeega Khadraabeesa uu dhukaday tolkaaba iga haysaa. Inuu nacaseetaabaa
Wallaahi oo billaahi oo tallahi, wallaahi oo billaahi
baan ku aaminayaa. Laakiin weliga adu wixii aniga ku soo baray kama hadashid. Waagii halganka aad ku jirtay ka hadalan ku odhan jira waad ka xishootaa. Wareedha wixii aad adigu soo martay, adigu noloshaada aad wax samaysay lagama xishoodo. Waad soo halgantay intaad kartay dhalinyarnimadaadii oo intii adigu Ilaahay garaadkiisa iyo kartideeda uu ku siiyey, laakiin hadalkaa uu ku yidhi u fiirso, tolkaaba iga haysaa, laakiin inuu naiif yahay bay ku tusaysaa. Waa naiif. Wuxuu naiif ku yahay isaga wuxuu fahmi lahaa markii dadka laga horkeenayey ee uu dadka laynayey. Maxaa haddaba looga dala'aa? Waa in dib loogu ficilta, cidna aad u ficiltamin oo la yidhaha baga. Okay, nin kale oo waxaa jira arrin cajiib ah oo weliba rabaa ogaaskeenna aan u digayaa oon leeyahay ogaaskeena, ogaasow aabbo, ogaas iska ilaali. Waxaa la xidhay ninka la yidhaahdo Boode. Boode iyuu yahay anu Boode maalin quraan la kulmay beriga muu qayli jiray markuu lacagaysu qaylaa la yidhi beriga meel buu xaafad Sheekh buusu noogu yimid nin saaxiibkiiya oqoon uma lihi, laakiinse minister de budget buu ahaa. Lacag buu dhacay iyay leeyihiin, lacag iyaa dhicin. Lacag Ilyaas Muuse Dawaalaa la xidhi lahaa haddii lacag dad cid lagula xidho.
Sax.
Waxaa la xidhi lahaa kii iminka Cabdikariim ka dambe maaragtay bijeega ka tegey.
Sax.
Isaga maxaa loo soo xidhay? Ma lacag buu dhacay? Lacag goorbaa Jabuuti Ismaaciil Cumar cid uu ku xidhi jiray? Cid lacag waaba la daliciyaa kaaye.
Sax.
Waxaan anigu u arkayaa oo haddeertooda Jabuuti iyo dhulka warkaan ka helay, wuxuu ku karbaashayaa Ogaas Mustafe Maxamed buu ku karbaashayaa.
Sax.
Delegationka cishadii dhaweeto u diray, wuxuu ka rabay buu ka waayey. Wuxuu rabaa ogaaska inuu dhooqeeyo.
Sax.
Markaa kaa ku karbaasha shaqana iskuma leh. Ogaaskuna wuxuu u dhexeeyaa Ciise oo dhan. Talabaadna xitaa hadduu leeyahay ogaasku u dhow yahay, de odaygu wuu soo waalanaya. Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatada haysata uu soo waalanaya. Waxaan u malaynaya oo markiisii u dambeeyey uu maaragtay, waayo wakti aan manaasib ahayn buu istaraatiijiyadan isticmaalaya, uu leeyahay kanaa wax afgembi wadiya kanaa wada.
Maxamed,
Okay, waxa meesha la doonaya dad badan yaa laga durkisanayaa, dad badan baa yaa la cuni doonaa, sargaalo badan baa loo, marka waxaa loo sii godol xaaraya. Anugu waxaan u malaynayaa sheekadayda haddaan ku soo noqdo 2009-kii aan qoray een ku daabacay Hiiraan.
waa kan qoraalka inaan tusaan rabaa, qoraalka inaan yar tusaan rabaa, sidaa ugu jir. Qoraalku waa kaa 2009-kii aad qortaad ka hadashay. Walaalayaal, waa kaa qoraalkii aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed. Ku soco Maxamed.
Anu waagaan waxaan ka hadlay inuu Khadra Abeeso uu u godol xaarayo.
Sax.
Hadday maanta iyadu daadu qabatana, waxaan odhan karaa dad badan baa igu raac inuu yidhi may kani waa doqon sidaad moodaysid maaha. Oo maxay ahayd bukaan socod waxay yidhahdeen waa doqon kani ina Cabdilla Kaamil. Marka nacas caynkaasa oo iska xanuunsanaya, iyadu waata fadxiyo bukaacada wacayda oo tiraa isku kaadiya. Anu levelka lama gaadhayo qofka bilaada, iyadu waa u dumar cayda levelkaa gaadho. Laakiinse mid baan u sheegaya taariikhda Romanka. Waxaa soo maray Romaanka, boqortoydii Romaanka, nin la oran jiray Nero, Faransiisku Nero buu yidhaha, Ingiriisku Neron bay yidhahdeen. Nero hooyadii baa boqor ka dhigtay, waayo doqon buu ahaa, laakiin sida ay moodaysa muu noqon. Waxaa laga yaabaa hadda ereyga aan lahay dhegeysta, waxaa laga yaabaa inaan qaldanay, bini aadan baan, laakiinse meeshaa kama dheero.
Sax.
Canfar baa loo soo godol xaaraya, waayo waxaad ku garatiin Canfartu maanta maalin ay kaga fiican tahay Jabuuti ma jirto taariikhda.
Sax.
Halboolihii dalkoo dhan baa loo dhiibay.
Sax.
Waxa iyaga meesha ku heshiis ana waxa weeye waa Sacad Muuse, islaanta qabiilkeyga. Waxaad ku garatiin meesha lacagta dalka jirto oo dhan ba iyagaa loo dhiibay. Iyagana waxaa la doonayaa nabad sugidda ama ammaanka militariga, jaadaaranka iyo booliiska, sidaad sheegaysid Cumar Xasanka oo loo dhiibto.
Waa kani muraayadda sita.
Haddii xitaa loo dhiibto ninkan iminka joogana magaciisii loo isaga horta meelgaar baa mar walba laga dhigaa.
Ina karkaro.
Haddii xitaa isaga loo daayana, dee isaga wuxuu noqonayaa maqaarsaar lagu shaqaysto.
Sax.
Marka shacabka reer Jabuuti waxaan leeyahay inay foojignaadaan. Meesha waa dagaal isir yaa lagu jiraa. Ciisa loo doonayaa inaa xididada loo gooyo.
Okay Maxamed, waxaan ku weydiiyey intaad ka bixin, waxaan ku weydiiyey Maxamed, islaanta Canfarta ugu aqli badan nolosha ku nooshay, adigii anigu waan ognahay systemkeena, waad og tahay waagi Ciisaa caayisaba adaa iga yidhaha degdegini oo dadkan waad iga taqaanaa dadkeena. Anaku anu isku mid ma nihin, anu ma jeceli qof Ciise cay. Dhalinyarta Facebooka ka hadashana iyaka siyaasadooda ugu weyn amba knowledgekooga ugu weyn waa mamaasanaya caayaan waa geeriyey. Taa markaan dhinaca dhigo, islaan yaroo disability lacag qaadato oo qol iskaga xidhan siday ku heli karaysaa cod madaxweyne dhan? Bal Maxmed, maxay tahay sirdoonkan u soo diray? Taa ma caddaynaysa inay tahay coronel sirdoona?
Iyo eeg, waxaan sirdoonka Jabuuti baa u soo diraya. Horta anu waxaan leeyahay alxamdulilah inta North America ku noolay, Canada iyo Maraykanka waxay ku fiicanta. Horta eeg, dhalinyarta reer Jabuuti majoritygoogu educationkoogu wuxuu ka yimid Faransiiska. Faransiiskana laguma dad, waxaan u malaynayaa laguma dhigo wax la yidhaahdo critique de pensée. Qof dadka maaragtay critical thinker lagama dhigo, inaad wax isweydiisid. Wax walba inay scandal ba iyagu moodaan, la boodaan, la cararaan.
Waa sidaa.
Islaanta waa wala emotional. Islaantani kuwa idinoo xitaa master day bay haystaa lagu leeyahay, yaa iska haysataa ku ciyaartaa. Waa runtaada, af Soomaaligeyga way ka af Soomaali fiican tahay. Sarbeeb bay mar walba kula dagaalantay, ku cayda. Cishadii dhaweysay eeg, waxay caayeysay horoonahay caayeysay mid horoona ah yay nacab ku tilmaamaysa reer maaragtay Isaaqa. Eeg, waxay laakiin uga dhigaysaa inay ninkaan caayayso. May arkeen, iyagu may arkeen iyadoo Canfarta exposenaysa, may arkeen weli weligeed codad. Iyagu malaa'ig baa ma hadlaan, iyaga codod lagama duubo.
Oo kuwan dadka dilay.
May arkeen wasiir Canfara amba kan baarlamanka haysta. Eeg, iyaga ereyarba iyo u tuurtaa, ilan ayaga waslad baa loo tuuraa, iday ereyaroo cay ahayn. Laakiin Ciisa, ragga Ciisa markay caayayso way isracaydaa. Naagtan way shaqaynaysaa, waa naag tababaran.
Weliba psychological warfareka ku shaqaysa oo fiirso. Waayo qofku markuu dan leeyahay, waxa weeyaan sirdoonku waxay u shaqeeyaan miinada meel dad buuxaad ku tuuraysa, inuunbaa dhimanaysa, ma who cares. Marka iyadu bulshadii bay hadal ku dhex tuuraysaa, inuunbaa qaadanaysa, leedahay ha u jawaabi qofkii ku dhaliila, ciddii ku caydaha la hadlin. That's her strategy. Saasoo soo strategygana maaragtay cilmiga la yidhaahdo strategic communication baa lagu dhigaa.
Sax.
Waxaa lagu leeyahay dadka emotionkooga isticmaal. Bulsho weliba maas markaad la hadlayso, kubadda waad ku dhex tuuraysaa, waa sida bamka. Inta cawaanka oo dhan, inta liita, intaanan fikirin, intaa waxba ka ambaadhin yaa qaadanaysa loo ordaysa. Ma laga yaabaaba inuu Ismaaciil Cumar qudhiisa ogol yahayba ina codkaa la tuuro? Who knows, yaa garanaya. Laakiin waxaa duubi kara uun codadka waa sirdoonka iyo qolada la yidhahdo jibtalakaamka. Booliisku way leeyihiin duubitaan, jaandaarankuu leeyahay, gaarabiilkaaguu leeyahay, militariguu leeyahay, sirdoon buu leeyahay, iyo SDS oo qura maaha. Laakiin waxay oo dhan waxay iskugu soo biyo shubtaan oo hoos yimaadeen Xasan Madoobe. Xasan Madoobena waa odagaa la jirjiraya, kuwa xitaa la tuuri doono ka mid yahay, odagaa iska jijilicsan. Marka dadka in la waalin, waxani maaha afgembi, waxani waxa weeye waa godol xaad. Waxaa loo godol xaarayaana dad la rabo oo la soo wado. Ismaaciil Cumar iyo islaantiisina way is og yihiin in annagana noo kala saarin. Waa been weeye, waa la is og yahay.
Maxamed, taaba ka bax. Madaxweynaha dalka 2 toddobaad TV-ga lagama arkin. Khamiistii inuu yimaado ahayd shirki Bruxelles, khamiistii ma iman. Safiirka Faransiiska maxayd Malanjega ee carabka ayaa ka qayb galay kow iyo qusuulkiisii. Conseil de ministerkii ma joogin, afhayeenkii iyo ra-iisul wasaarihii baa joogay. Ismaaciil Cumar Geele naarde aw Ismaaciil Cumar Geele, Maxamed, halkuu maray madaxweynihii dalka?
Okay, i dhegeyso, arrin baa mida xasuusiso. Horta anu taama doona inaan ku dheero, laakiin waan ka hadli. Eeg, inaan la diyaarinayo, in la diyaarinayo dowlad Canfar iyo Cusbayaan iswataa, waxaad ku garataa safaaradaha Jabuuti iminka u fiirsa dibadda, weliba dalalka waaweyn ee muhiimadda leh waa Carab iyo Cusbayaan iyo Canfar. Aawe raggii Ciise dalka ugu badnaa? Ilan haddii dimuqraadiyad laga hadlayo amba haddii laga hadlayo maaragtay saama qaybsi xeer ku dhisan, adduunyada sida loo kala badan yahay jagooyinka loo kala qaata. Bal eeg taa un u fiirsada, waxana wax muddo laga soo shaqaynayay maaha, wax iminka bilaabmay maaha. Dalkan waxa la doonaya Ciisahana waxa la isugu mashquulinayo. Bal u fiirso dadka lasoo samaysan iminka waayadan, kuwii iyaga u hadlayay baa lasoo samaysan dadka caayay. Caayaya lale hebel kii waa war arrin waxa saxaba ka hadla caaya. Ujeedada wax kale maaha, waxaan waxa iskugu soo biyashubataa maaragtay meeshani maxay ahayd Haramuus. Haramuusna labadan shaksi waa dhaqankooga, waxay meesha ku soo gaareen waa daday caayaan. Weliba Ismaaciil Cumar Geele daduu suuqa rag kayrkii iyo xitaa odayaal kayrkii uu suuqa u gelayay waa loo tagaa yidhaa intuu ku shaqaysto. Waxani waa wax caadiya, caydu iyo brobagandaha qofka lala gaari wax laga qaadi waayaa gacan loola tagaa. Laakiin kuwa gacanta samaynaya ha ogsoodaadaan maanta ninkani la sheegayo maaragtay uu xidhan yahay laleeyahay Cabdilaahi Cabdi, ha fahmo isagana kuwii ka horreeyey khayrkiiyo sida maanta loo galaya loo gelay. Qaar baa maanta dibadaha ku dhibaataysanoo ka yaacay, qaar baa noloshoodii la baabi'iyey, isagaa loo diray. Yaasiin yaaba, Allahu naxariistee, jaraa'isi yaaba maalintii gabood la geey buu ogaaday inuu qalad ku jiray. Isagana intoo dadka laga hor keenay qof walba, weliba Ismaaciil Cumar ereygu isticmaala ku jajabi, yaa intoo loo geeyo dadka loo la burburiyo, noloshooda la baabi'iyo, cadaawad baa intaa la samaysanaya.
Wallahi erigaa buu isticmaalay.
Waayo khayraadka dalka la dhacayo, cid alle cidda soo jeeda ee damiir loo dhan baa loo dhamaynaya. Shalay toole Ciisaha dhexdeeda ay shirdinay, laakiin maanta waa inay fahmaan. Waxaa la rabaa Ciisow in dhulkiina minority iniga dhigo. Waxaan inii sameeyey 12 xisbi.
Waxayna nii sameeyey weliba xisbiyada qaarkood dad experience ba u lahayn siyaasad, waxa la yidhaha aqoon ba u lahayn, aan fahmayn. Waxa kale oo meelaha yaacaya waa wixii isaga iskoolkiisa ka soo baxay, Ismaaciil Cumar iskoolkiisa, amba ku sheekha isku tilmaamo, amba ku midi shaydaana isku tilmaamo.
Ii wad sheekada.
Dadkani waa dad iskoolkiisii ka soo baxay. Shaksi bay raadinayaan, dan shaksiyeed bay raadinayaan iyo aargoosi sidii loo ciilay loo dhibaateeyey. Qof ciilan, qof cadhaysanna meel ma dad meel shacab meel cid ma geeyo. Waayo annagu waxaan uga gadisanahay dhulkanan annagu iska joognay systemkan.
Aad iyo aad.
Anu waxaan tegey shan goor baan tegey Jabuuti, 95-kii kaga soo qabo ilaa laba kulma waan tegayo. Waxaana xitaa waan arkayon daawajeed dadka see loo galay. Waa nin waalan bay qaarkood ii arkeen. War waxaan maxaad ka hadlaysaa? War berritoona mid mid baan inay cuni baan odhan jiray. Dalkan waan inigala wareegayaa. Ninkani waa dictator, weliba dictatorada ugu axar daran oo ugu maaragtay doqosa weeye, because qofka bini'aadanku waa inuu hadaf lahaadaa, waa inuu lahaadaa maaragtay wax celiya.
Waa bilaa moral.
War dhaqan male ninkani.
Bilaa moral.
Dadkiisa waxaan ma kala jeclo. Iminka ninkaa booda lagu leeyahay ogaasku ku xumaynayaa. Ilan haddii dad la xidhayo lacag dhacay, dee wasiirkii iminka ka horreeya aaway? Ma isagaa ka lacag badnaa cunida? Ilyas Muuse Dawaale Muuse maaragtay 20%, 20% wax ka badan ma qaato. Aaway warshadii sibirka? Aaway warshadii marmarka? Maxaa waxaasoo dhan keenay? Because kani waa kabaqaad, laakiin isagana beriguu ku xigaa, hayloobina, isaguna berri wuu ku xigaa. Marka meeshani taariikhda nasixi doonta, waxaad arki doontiin dadkii loo sii diyaariyey. Laakiin ciidanku amba military ahaado ama jandara booliis ahaado, ma sidaa unba u joogayaan dalkoogaba badbaadadooda iskada? Iyagu goormay isbadbaadin doonaan? Iyagu goormay isbadbaadin? Kolba mid baa la cunaya. Kii kabaha u qaadaya shalay toole, Cabdilaahi Cabdi eed sheegaysid adiguba wuxuu ku hadlayay ee islaanta sawirkeega dhudhukanayay, waa kaas sida loo galay. Because waa inay fahmaan ka dadka laga hor keeno. Shalay toole rasaas buu la dhacaya Cali Sabiix, shacabkii reer Cali Sabiix. Bal arka waxaa loo diidanaa lagu dilayay shacabka reer Cali Sabiix. Waar sidaan ubadkayga u biirsano, jaad ka yar ha ka soo qaadano maaragtay dawale amba dir dhamoon dadkan aan ku iibino, ma iibin kartiin baa layidhi. Isagiina miro buu uga keena Kenya. Hadda dhegaysta, miroogii siduu iskugu macaaneeyey Kenyaga
Oo Soomaalida ugu xumeeyo.
yuu miroogii keenay, miroogii buu ka soo qaaday oo ka barqaan xun. Waa garanaya anuu mirooga.
Waa anaa cunay 3 cisho ma seexan.
Anuu London baan xitaa martay qaar maaragtay biyo garbaha iskaga shubaya majlisada London 2003-dii, waan fajaxay oo habeen iyo dharaar seexan. Ay ku leeyihiin maanta waan soo duuriyey iyo 2 cishin waan soo duuriyey iyo qaar isla hadlaya. Bahalku waa bahalkani waa halis buu yahay.
Very dangerous.
Weliba dhalinyarta shomeerita uma fiicno, hurda la'aan bay ka qaadayaan, way ku waalanayaan. Muxuu markaa uga dan leeyahay intuu leeyahay Farmaajo ku xumee oo Kenyaanka maaragtay isku macaanee, dadkiisuu laynaya, laakiin dadkiisa ma kala jecla ninkan.
Aad iyo
Ninkani waa mercenaire, waa mafia Al Capone. Marka hadday iska qaban waayaan ciidanku, wallahi wuu dhammaynaya.
aad iyo aad.
Ciisuhuna ha iska ilaaliyaan nacasnimadan iyagu ayse ree hebel kani baa ree hebela, tani anagoo ree hebela. Waa ree hebelaa tahay ma jirto. You are nothing less than nothing baa tahay. Midnimadaada ubaad wax ku tahay. Annaga waxaad doontid naga amislow, laakiin waxaan inii sheegayaa doqon ha noqonin. Odaygii doqonka ahaa waa loo digay, war waa lagu dilayaa baa laga yidhi. Marka naftu ka sii baxaysa yuu yidhi haddaan moodayo waa ini aamini lahaa. Laakiin maalinta nafta qaaba kala mid intuu meeshaa soo fadhiiso oday idiloo daaweyno, oday waxaa la yaabanaa.
Sidaa noqonin.
Bal eeg nacasnimada waxaa laga hadlaa qofka siyaasadda. Odayga la yidhaa Xute wuxuu soo qaatay Maxamed Jaamac iyo Sakariye, Faransiiskay ku hadlayeen. Wuxuu doonay inuu dacday isagii baa conservation le,
Warda.
isagii oo Faransiiska sida garooda u calalinaya. War adigii baaba baadiye ka yimid oo shalay tolo maxaad ku caayi? Maaha taa waxaa inaad qofka ku dhaliishid. Waxaa lagu dhaliilaa
Maxamed waa
Waa kaaga baxayaa siyaasad xumadooda oo iyaa lagu dhaliilaa.
Odagu waa abtigaya daa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ka walaalayaal, aqooyaan Maxamed Caw alufa oo barnaamijka Nabadiid si aqoonoo knowledge le u falanqeynaya. Walaalayaal, waa Nabadiid TV. Waxaan nii sheegaya, na ogeysiinayaa, waxaan wax kudeetaa la yidhaaha maaha, isma leeko, ce sont pas parallèle. Odaygan aad arkaysiin, Cabdillahi Cabdi, odayga muraada site Isaaq ee habara walka, waa Ciise Nacayb. Odaygaaba la rabaa inaa meesha la dhigto. Odaygan kale ee aniga isku qabiilka nahayna, Muuse Turtuur, adeer waa ku salaamaya shaksi ahaanteeda. Odaygaabaa la rabaa, waa baratiriimkana la doonaya inaa lagu bedelo. Kana waa ka Hargeysa lagu soo calaamad saaray. Waayo joog. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkii ma socdaa mise waa dhamaaday?
Maya, barnaamijkuu socda. Ayaa tahay? Magacaaga sheeg.
Nin Soomaaliya kasoo jeedaanahay, Muqdisho, ma garat?
Muqdisho dhinaceeya? Muqdisho ay ku soco. Barnaamijka maxaad doonaysa inaad nagala qayb geshid?
Nin fikirkayga inaan ku dhiibto, ma garat?
Barnaamijka oo dhinacee baad doonaysa fikirkaaga inaad ka dhibatid barnaamijka haddaad dhegeysanaysa?
Dinka wanaagga waa inay dowladda dadka la caburinin, waxa waaye dadka codkooda loo fasaxo.
Sax.
Waxa waaye saraakiishan la iska xirxiraayo oo ayagoo dembi gelin xarigga iskala beegsanayo, inaan maxay ahayd ninkii dembi galay oo caadi loo soo bandhigo oo maxkamadda la keeno runta, laakiin qof la iska xiro oo la caburiyo marka dambe dee meeshu ku dambeeyey Saddam Xuseen iyo waa taqaanaa ninka awoodda badnaa oo Libya.
Qadaafi. Ah, Khadaafi. Ininka reer Soomaaliya, reer Soomaaliya, ininka Muqdisho, shicibka reer Jabuuti marka laga reebo, annaku dad walaalihiin baa nahay.
Iyo
Madaxweynaha dalka Jabuuti maxaad ka aaminsantihiin adiga shaksi ahaantaada? Mahawiyaata amba Daarood amba Soomaalida kale horta?
Ma Soomaali lee ku ekaysidin, adeero?
Haye, ku soco. Soomaalidiina maxaad ka aaminsantihiin?
Anaga waxaan ka aaminsannahay nin Soomaaliya inay lugeeda ku istaagta aan rabin baan ka aaminsanahay.
Sax. Markii hore maxaad ka aaminsanayseen? Nin Soomaaliya raba lugahooga inay isku taago waa nin fiican baad odhan jirteen, ilaa maya Kenyada aragteen dhibtuu ka sameeyey.
Si fiican, waa runta.
Sax, ku soco markaa.
Marka waxa waaye intaas oo dhan wuxuu u sameynaya inuu xukunka sii joogo ayuu rabaa.
Sax. Sax.
Hadda Soomaaliya nin hadduu keligiis qabsado meel haysan kara ma jiro. Waa aragtay, waa qabiil qabiila loo kala degan yahay.
Sax.
Ninkii qabiilka ay keensadaan baa madaxweyne noqon.
Sax.
Haddii ninkii wax qaban waayo oo sanadihiisa dhammaysto, wuu ka tegi meesha.
Wuu iska soconaya.
Laakiin awood waxa la dhaho adduunka hadda waa ka dhamaatay, waa shacab baa loo socdaa.
Waa runta. Aad iyo aad.
Marka adduunkana shacabka awood ku leh. Maraykanka, Canada, wadamada ugu waaweyn waa shacab.
Sax.
Shacabka waxay soo jeediyaan ayaa la raacaa.
Sax.
Sharci in la bedelo haddii la rabo, codka shacabka la qaadi. Qof in la xiro haddii la rabo, waa in sharciga la marsiin. Laakiin awood unbaa ku haysan ma soconayso weliga. Marka waxaan leeyahay dalka dadkeena walaalaha Jabuuti, dad aan jecelnahay oo dad walaalo ah, waa dad hal diin, ha waa dad isku afaan nahay.
Waana jecelnahay annakuba, waana jecelnahay. Isku diin.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay dulmiga waxay wada ha ka qabto.
Aamiin.
Anaga waa jecelnahay inaad dowlad ahaatiin, inaad nabad haysatiin, inaad maamulkiina uu wanaagsanaado.
Aamiin. Sax. Sax.
Adduunku waa nabad iyo waa kala dambeyn.
Sax. Aad iyo aad. Iisoo gabagabay saaxiib, barnaamijka dad baa isugayay, adoo raalliya.
Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti isku duubnaada. Ilaahay maxay ahayd hadduu Cumar Geele nii fiican yahay oo aad shacabkiina idinka hubtiin, kolley qofna fiican oo wanaaggan Ilaahay hana idin siiyo.
Aamiin.
Isku duubnaada, ha kala jajabina sida Soomaaliya oo kale ah, qabiil qabiil u kala jabina, hal far noqda, dowladdiina ilaalsada, ninka xun isdhaafiya, kan wanaaggana haysta.
Aad iyo aad saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Salaam sare.
Salaam.
Aad iyo aad. Wixii walaalayaal barnaamijka doona inay kasoo qayb galaan, waa Nabadiid TV oo haddeed waan soo gabagabaynaya walaalayaal. Barnaamijkayga mar waliba 30 minut baan ka dhigayay, waqtigoo ii saamaxayn maanta dadka inaa codka usii daayaan jeclaaday. Ilamaa saacada hadday gaadho waa daawan karaysiin, no problem. Barnaamijkayga mar waliba 30 minut baan ka dhigaa. Dadka doonaya shaksi ahaan inaan u macneeyo fargalkan, wallahi laa ilaa Maxamed rasuulullah. Awal markaan barnaamijka soo geli jiray walaalayaal, ma soo weysaysan jirin. Inata runta dadka ma jeclo runta. Habeenkii markaan sameeyo live video aan sameeyo, anoo soo weysaysan, anoo bisinka Ilaahay ku bilaabin, markaan seexdo Markaan seexda hameenkii makhadada waxaan kusoo, waalidada uma sheegin, mar dambe u sheegay, waxaan kusoo kici jiray. Magacaaga?
Magacayga waxaa yidhahdaa Mahad Salaad Maxamed.
Haye, barnaamijka maa la socotay?
Waxaan ka soo hadlayaa, waan la socdaa barnaamijka.
Haye, halkaa ka soo hadlaysa waan ogahay, ka soco, uma baahan yahi inaad dadka u sheegto.
Horta Faransiiskan ka soo hadlayaa.
Sax, maxaad doonaysaa barnaamijka inaad nagala qayb geshid?
Barnaamijka waxaan shacabka reer Jabuuti aan u sheegayaa inay dad fiican yihiin oo dimuqraadinimada iyo dalkooda aad ay u jecel yihiin.
Sax.
Laakiin waddanka maanta waxaa haysto taliye.
Sax, yar sug, yar sug, yar sug, yar sug walaal, yar sug, yar sug, yar.
Ani nin Soomaaliyeed baan ahay. Ani nin Soomaaliyeed baan ahay, Muqdisho ku dhashay.
Sax, ku soco.
Burburkii Siyaad Barre ayaan imaaday, Katarfaanduuski ayaan imaaday Jabuuti. Waxaan ahay dhalinyarta Jabuuti kusoo kortay baan ahay.
Sax.
Berigii Xasan Guuleed Abtidoon ayaan garanayaa guudka in dariiqa habeenkii Jimcaha, subaxa Jimcaha markii lasoo qaado shaaracyada lacagta laga heli jiray dariiqyada.
Sax.
Maantana waad aragtaan dalkii.
Sax.
Waxaan shacabka reer Jabuuti Ilaahay ugu baryaa in ninkaa Ilaahay ka dulqaado.
Aamiin, aamiin ya rab, aamiin, aamiin.
In Ilaahay ninkaa ka dulqaadaan shacabka reer Jabuuti ugu baryaa. Shacabka waa dadkii keliya maanta noo haray, geeska Afrika ka haray. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa in waddankooda nabad iyo caano Ilaahay inuu ka dhigo. Bal maanta geeska Afrika bal inaadeer bal ka soo raadi guri villa ah oo buul ka hor dhisan yahay oo dad masaakiin degan yihiin, ka heli mayso ilaa Jabuuti aan ahayn.
Sax.
Bal minister dhan aragtay, nin dhan oo dibatey ah, aqalkiisa masaakiin baa hor fadhiso oo lagu quudinayaa.
Sax.
Bal ka soo arag maanta Africa, caalamka ama Latin America soo mar, Yurub soo mar, dad masaakiin oo dad kaloo masaakiin ku dul nool oon dalkooda aan u dhalan reer Jabuuti baa laga helayaa.
Waa sax.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Jabuuti Ilaahay ha noo badbaadiyo.
Aamiin saaxib, iisoo gabagabey, qof kalaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsan tahay walaalaheena Soomaaliyana waan jeclahay annaku gaar ahaan Nabadid TV iyo shicibka Ciisaaba.
Insha Allah.
Saaxib, waa ku salaamay.
Aniga 92-kii markii Muqdisho ee burburtay waxaan ahaa, maanta 120 weji ayaa leedahay boorka Jabuuti, ciyaalka boorka Jabuuti kusoo koray baana aniga.
Sax.
Maanta shalay 92-ka sigeed maanta laakiin maanta maaha. Ninkii kafadranduuskii yaqaanay boorka Jabuuti 100 jeer ayuu isbedelay.
Sax saaxib, iisoo gabagabey, telefoona badan bay soo galay, anoo ku salaamaya.
Marka waxaan u rajeynayaa shacabka reer Jabuuti guul iyo waxaan u rajeynayaa nabad waarta, in Ilaahay ninkaa keligii taliyaha in Ilaahay ka dulqaado.
Aad iyo aad walaal, aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allah.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad walaalayaal soo hadla. Walaalayaal, laga yaabaa saacad maanta inaan gaarsiiyo dadka hadda igu badan. War soo hadla dadka, soo hadla dadkana. Waxaan ka codsanayaa markuu qof iigu jiro telefoon hayla soo hadlina. Aad iyo aad. Alo.
Alo.
Haa,
Alo, asalaamu calaykum. Anigoo Sacadiye Cabdi Cali oo Jabuutiyaanada ayaan doonay codkayga inaan dhigto, walaal.
ku soco.
Horta waxaan oran, horta waan ku salaamayaa iyo shicibka reer Jabuuti. Anuu sheekooyinkan mad aragtay baan aad uga yaaban yahay abkadiskan iyo waxaan reer Jabuuti mad aragtay madaxweynahan iyo mad aragtay shicibkan iyo mad aragtay dagaaladan iyo waxaan waan ka yaaban yahay. Waddankayga aad baan uga cabsoonaya maanta xaggii joogto. Maxay hadaanay dhibtan iyo waxaan anigu weliganba kuma ogeynay dagaaladan. Marka walaahi ma garanayno waxaan sameynayno, cid aan aaminayno haddeed ma jirto. Jabuuti beri talow sidee bay noqon doontaa? Ma baabi'i doontaa?
Ma baaba'ayso.
Cabsi baa anagu mad aragtay, anagoo shicibka dadkii waddanka o dhan cabsi baa mad aragtay qalbiga nagaga jirtaa. Ayaan waddankii ku aaminaynaa ayaa beri madaxweyne noqoni? Maxay hadaanay dagaaladan iyo waxaan haddeed tol cabsi baa maskaxdeena ku jirtaa oo habeenkii ma seexano.
May, waad seexanaysaa, waad seexanaysaa. Madaxweynaha qoyaan Maxamed Cawaale iyo annakaa noqonayna, waxbaa ka welwelin, dalkuna wa dal baaba'aya maahe. Iisoo gabagabee, dad badan baa ku jiray walaal, anoo ku salaamaya.
Haye walaal, kuma cajibayo mad aragtay, waan isoo salaamayaa. Intaas baan ii sheegaya. Waddanku insha Allah khayr bay noqon doontaa. Waa kaas dad gacan furan aadna waddanka ku dhiibana gacanta.
Aad iyo insha Allah. Haye, alo.
Calaykum assalaam.
Ma barnaamijkaad ku jirta, habarar? Wax yar inaan ka dhiibtaa un baahnaa.
Ku soco.
Haa, waxaan leeyahay, habar yar, waxa weeye Cabdilaahi Cabdi maalintii Somaliland ay tageen waad arkaysan sidii loo bahdilayey, sidii loola dhaqmayey markaasba kuuga waa loo sii dhigaahaydo, waa la iska sii ogaa.
Sax.
Marka maalintiiba ciddii daawatay waa la iska arkayay sida oo loo bahdilayo.
Waan arkayaa Maxamed Jaamac sida loo soo dhaweeyo kacanfariga sida laiskugu dhadhejinayo. It is what it is.
Haa. Marka waxaa kale Maxamed Jaamac, adigana way kuu dambaysaa sidaas, adigana way kuu dambaysaa oo u dambaysaa Maxamed Jaamacan.
Ku waxaa la hoos dhigtaba Ciise Muuse, qolo laydhaa Isaaqa kamid oo madow oo kooka laydhaaba hoos joogaba, kaabaa loo doonaya inaa la dhigto. Ku soco, habar.
Haa, maya, maya, mid kasta oo Ciise ah ilaa maalintuu Ismaaciil Cumar Geele qabta, waa kaa Maxamed Cawaalade macnaynaya.
Sax.
Mid kasta oo Ciise ah dee qoorta sookaa ka jarayoon gamtaan ku haya. De waa la safeeyeyba khalaas, hadda waaba la safeeye, horta waaba la safeeyey khalaas, wax hadhaba ma jiro. Waxa u hadhoo qura waa Maxamed Jaamac iyo waxa u hadhay maxaa ku dhahay kan ku jira erbebeeda Ilyaas Muuse Dawaale oo isaguna khalaas hadii loo marmarsiyoonayo.
Qofkan Etoobiya iga soo wacay, yarsug, qof baa igu jira soo maaha? Yarsug, qofku markuu dhamaysto adiga maa habarir iyo qofku markuu dhamaystaan kugu soclin.
Haye.
Ma jeceli markaan live ku jiro qof inuu igu soo celiyo, blog baan saara, caadow leeyahay. Habarir, ku soco.
Haa, marka waxa weeye haddii Ismaaciil Cumar Geele uu wax qabanayo, wuxuu iska qaban lahaa inaan uu ku sameeyey furid, uu ku sameeyey maxaa ku dhahay tarooriso Canfara, uu maxaa ku dhahay hub u siinay oo wax kasta u siinay. Wallahi bilan waa cadha hadlay, kaasuu iska qaban lahaa hadduu wax qabanayo. Maantana Bukaaca si fiican ba u sheegtay. Waxay ku tiri waan qabanaynaa, Canfar unbaa ku qabanaysa, nafsigeed Ciise ka gashay dee Canfar ayaa ku qabanaysa, Ismaaciil oo Canfar baa ku qabanaysa. Way kuu sheegtay Bukaaca inay xabsigana ku geynayaan. Waxaana cajiladan maxaa idin dhulka la wadwadee sheekadan iyo warkana hadalka haddii la dhegaysto waad aragta, habar yar, iminka codkayga codka haddaad duubtid.
Habaryar, habar yar, habar yar, bukaacadan aad ka sheekeynaysid waa basaasad, habar yar, wax badan baa ogeyn meeshan iyadoo Canfar tolkeed boo rogtay.
Waa basaasadeed de waa iminkaa caddaysatay, iminkaa cadday, waa la iska fahmayaaba.
Dee 100 goor baan, habar yar, habar yar, habar yar, 100 goor baan Ciisaan u sheegnay, ininkaa jeclaa, adiga shaksaan kuma odhanayo, ininkaa jeclaa dabadan Ciisaan unbaad waxaan wax ka dhigay iyadoo waxba ahayn 100 yar ku jirta. 100 goor baan u sheegnay mayaka xanuuna dirxi caanood waa taqaana ma, habar yar? Dirxi caanoodka Ciisaa waxay baratay Ciisaa dirxi caanoodka, dirxi caanoodkooga dadka garanaya waa wax dadka dabada ka gal dirxi caanoodka mamaasan baa dirxi caanoodku ayaga. Whatever, habar yar, iisoo gabagabay adigoo raalliya, mana jeclayn waxaa inaan ka sheekeeyo.
Ha, hadda waxa weeye habar yar, waxa weeye habar yar, haddii maxaan ku dhahaye dee Ismaaciil waxa kuu dambeeya Canfar way ku qabanaysaa, waxa ku qabanaya Premier ministerka kan maxay qoslaya u saarta, kaasaa kaa duuba warar iyo balaayo iyo wax kasta iskaasaa ka duuba. Canfartaa unbaa soo gabagabaynaysa iyo Isaaq iyo Canfar u heshiisay unbaa soo gabagabaysay sheekadana. Maalintii Somaliland ay tageen ayaa sheekada lasoo gabagabeeyey, sheekada way iska dhantay, adigana gacanta waa lagugu hayaa, Bukaacana way kuu sheegtay, qoslaaye ayaa ku gabagabeeyey dhe. Haye, waan soo dhameeyey habo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haya habar yar, aad baad u mahadsan tahay.
Haye habo.
Hay. Wuxuu soo had Minnesota. Ha, Minnesota. Alo,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
calaykum asalaam. Barnaamijka maad la socotay?
Nabadiyad waan ku salaamay dadka meesha ku jira, waan soo wada salaamay. Anu gabaray joogtanahay. Waxaan dhahayaa hal wax baan u dirayaa, hal fariin waxaan u dirayaa Canfarta. Car waa kaase yaa ku fadhiista, bal madaxweyne, bal car noqda, carkee sidii nili sidii Tigreed nii baabi'iyey ayuu Ciise nii baabi'in. Yaa carkee baan yidhi, carkee, carkee waa kaase. Ciisow inigana waxaan yidhi yaa meel kastoo joogtiin haddii loo dhiibo dadka Canfarta, meel kastoo joogtiin is wada imaada, wadankiina daafacda. Inagaa le Ciisaa le wadankan. Cusbayaan baan la hadlay, Cusbayaanow, inaguna waxaad ku tihiin wadankan. Yaa ninkii ku imiday unbay geeridu dhibaysa, annaga nama dhibaysa geeridu.
Ninkii dhoof ku yimid ee geeridu dhibtaa.
Frontline baan galaynaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad in adeer, waad mahadsan tahay sidaad u heshay, sidaad u hadashay. Aniga shaksiyaan way cajabisay waxaayoo kale igu socda.
May maaragtay waxay noo soo shishidayaan ma taqaannaa, waa wax dadkay ku maaweelinayaan. Maaweelo annagu waan dhaafnay. Ismaaciil Cumar Geelow, carkee baan ku yidhi, bal canfarkeen waa ciisiya, waa loo kala bixi baa layidhi, wadanka waa loo kala baxaya. Ciiso aniguna waxaad samaynaysa marka canfarna lii keeno inagay nii taallaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad inaadeer waa mahadsan tahay. Markaayoo kale telefoonkaan iska baktinaya haddeed. No, no, naga wade. Oh my goodness. Haye, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi.
Haye saaxiiba, barnaamijkaad doonaysa inaad kasoo qayb gashid.
Waan ka soo qayb galay, waa mahadsantahay walaal. Maxaa diido waxaan kula diidayaa oo kuu sheegayaa maxay ahayd Cabdillaahi Cabdi maanta uu mutaystay in maxay ahayd la xidho uu mutaystay, sababtoo ah isaga daba socday ilaa maxay ahayd Somaliland markii la tegayaba waa arg badihiisa in maxay ahayd maalayacni ahayd. Tan kalena waxaan kuu sheegaya ragga cafareed weeyaan waxaa sirta bixiyey ee weligeed yaallo dee cafartu basaas ahaa ilaa kunkii Farsiiskii ilaa iminka basaas buu ahaa, waxaana basaaskii buu yahay. Waxaan anu oran lahaa nabadiido waa iska caddayato maanta ina xukuumadani ay ka bilaacday maxay ahayd xukuumad ay soconayn oo xukunka sii wadan ay tahay ilaahayna qabtay. Ta kalena maxay ahayd fartana way tay doonta weeyaan muhiimadda ay u jeedo.
Inaadeer inaadeer Inaadeer, connectionka kaa xun baan ka fila, codka kaa gogoayo inaadeer.
Codkaada ayaa igu yimid.
Hay.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa oo kuu sheegayaa, ma garatay?
Sax.
Maxay ragga cafareed ay bixiyeen sirta, ma garatay?
Aad iyo aad inaadeer, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay inaadeer. Codkaaga si fiican uma malqayo, waan ku salaamayaa inaadeer. War telefoonkaas ka baktinaya marka, khalaas, waa u telefoonkaan baktinaya. Aad iyo aad walaalayaal, waa Nabadid TV. Aad iyo aad barnaamijka maanta saacad baan ka dhigay, dadkao dhanna way kasoo qayb galeen. Walaalayaal, waa Nabadid TV oo wax inqilaab oo dalka Jabuuti ka dhacay ma jiro. Canfarna waxaan u sheegay, Turkidu waxay tiraa asla never wejan asla kuzaanaan nahay, walaalaan nahay. It become Ciisa, Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Ciise marka loo yaabo yaa laga yaabaa, waktiguna uuna tusi doonaa. Islaanta Canfarta ugu aqbala ruufyaan waa ruufyaan. Walaala soolama fahmi. Cabdillaahi Cabdi waxaa la rabaa Cumar Xasan waa nin Isaaqo abara wala Jarnaal Zakariya isagoo ku haya waxay iga qosmaadaan Sheekh Muuse Rijaal waliyullah unbaa askar la dul keenay. Walaalayaal, waxba kama jiraan dalka. Waxaa loo gogol xaadayaa siduu aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed sheegay Canfar. Canfarna one vote one man bay imanaysaa. Wax kale iska daa, Yunis Muuse iska daaya, ugaar reerka la yidhaaho waa Shiine, reegeed reer Kuul iyo waxay qoladii yareeda kale Cali Guran. Walaale waa Shiine, waa tolkay, big love, kuwaababa ka badan one vote one man hadday mato. Walaale waa Nabadid TV oo le barahiisha bulshada oo jimco waliba toos ugala soconaysiin. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynaya labadii video ee Ciisuu jeclaayeen. Kadibna salaamullah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii sheergaree, isgaarsiiya. Waxaan yidhi waa inay gaadho bari iyo galbeed. Waa Nabadid TV, ila daawada labadii video aad ugu jecleedeen baan kusoo gabagabaynaya. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli ala Muhammad.
Marka laydinka taago dadka caayina oo gusiga ku dhegina, horta Ilaahay barya oo tukada oo dha Ilaah waxna sii, Ilaah waxna sii, Ilaah Isaaqa wadiga u dhibay wax noo dhiib, Ilaah Ciise wadiga u dhibay wax noo dhiib, Ilaah annaga maxaa wax noo siin lahaa? Ilaahay horta xisaabtama, horta Ilaahay la xisaabtama walaalayaal. Waalantii dir baynu iskuna. Ciise lacag gooniyuu leeyahy, Isaaq lacag gooniyuu leeyahy. Samarone weersi horaas Samarone futada meel adiga ila Ciise waa walaalkaayo, lacag gooniyuu leeyahy, faranka la yidhaha uu leeyahy. Annaguna inta Isaaq baanoo lacag baanu leenahay. Adigu midgaa halkaa degan baa tin dhexdeeda degan, wax allaale waxaad leedihin de ma jirto. Marna Ciisa suuliga u dhigtaan biyaha, marna Isaaq baad suuliga biyaha u dhigtaan. That's it. Doota noloshaada, noloshaada wataa, noloshaada. Mar inaad Ciise suuliga biyaha u dhigtid, marna inaad Isaaqa suuliga biyaha u dhigtid, noloshaada wataa. Waraabta aad ba ku salaamayaa dhibiqow. Marka laydinka taago dadka caayina oo gusiga ku dhegina, horta Ilaahay barya oo tukada oo dha Ilaah waxna sii, Ilaah waxna sii.